Sidaa waa sidaa wax weeye. Anugu hadda mana aaminsanay garaadadu inay dulmi iyo haddii dulmi iyaga loo geystay Inay dulmi ayagu ku dhaqaaqayaan.
Ma samaynayaan. Beri horay eeg beri horay ka dhex bixi lahaa.
Mana aaminsani, ma
Eeg, nimankan Dhulbahantaan kuu sheegaya inay caqli leeyihiin. Xaggan maamul bay ka dhisanayeen, xagganna way ka dagaalamayeen. Bal hadda eeg, wax walba waa u dhabar adeegay. Maalin subaxdii Ilaahay soo goodaba madaafiic baa lala dhacayay, abwaanadoodii baa la dilay, culimadoodii baa la dilay. War ka daaya baanu nidhi, dad islaama ma tihiin baanu nidhi, ummaddaa gurigooda uga taag dee wakaa.
Gobonimadu waa dhalashay. Garaadkii maanta wuxuu yidhi ninkii hebel falaalug ninkii la oran jiray wuxuu yidhi maxaabiis ha oranina, waa niman Soomaaliya, dhulkoodii bay joogaan buu yidhi.
Maasha Allah, wallaahi waa gub dee ninkii. Eeg, ninka ragii waana ninka ku dili kara kuna noolayn kara, soo ma ogid?
Wallahi beentaa maaha.
Ee aan naxli iyo qurun iyo qashaabiir toona aan wadan.
Ayaguna maalinkii maxay lahaayeen? Maxaa ka soo doontay Gooja Cadde?
Bal ka war meel ku degti.
Ya.
Meel ku degti.
Marka waa cayn baa haysta midda ceebta, wax kaloo ceebta oo dhacday maanta. Ya, ragga la qabtay oo maxaabiista ahaa, ragga Habar Jeclaa inay Habar Jecla sheega waaye.
Ina lilaahu, taasay kaga daran.
Garxajiskii Sabarroo sheegteen ya.
Oyo tollaa.
Ya.
Ama ragga waaweyn lama soo doonto ama marka dambe lama yaabyaaba.
Ah, wallahi billahi tallahi, waxaan ku raggii Garxajiskaa la qabtay maanta waxay dhihi Garxajis baana qabiilkaa iyo qabiilkaasaana Sabarrood mu sidoo kale ay dheheen, ma garan. Kuwii ayagoo hadda Dhulbaantihii waa is yaqaanaan Habar Jeclo.
Dee midda Abti haaye, waxaadan fahansanayn.
Waa la garanayaa. Ya.
Raggan la dagaalamaya waa ragga isku ciidanka ahaayeen. Dee miyaan dafiri karaa marka lay qabto?
Ma dafiri kartid hadda ninku garanayo sida hadda adiga suldaan oo aan kuu garanayo kale aan u garanayo, ma dafiri kartid moogta. Cidlo ku dili maysa, qabiilkaaga iska sheegaan.
Aad baad abti umahadsan tahay aad.
Aad baan u salaamaya adiga dhegeystayaasha qiimaha badan.
Maasha Allah, maasha.
Soomaaliya waa dhalay.
Aamin, aamin, aamin. Waka waayana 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 waayana. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan, Ilaahow ku magan, Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan, Ilaahow ku magan. Marka waxa weeye ina Biixiyow, bal ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow kugu raajanane meeyey in Habar Jeclo Dhulbaante u badheedhay sida ula hadli lahayd. Marka laakiin sida Dhulbaante waxaanu leenahay masaakiinta maatada sidoo ha noqonina. Intaas baan idin faraya, sidoodii ha noqoninaa, sidoodii ha noqonina. Yaa inna lillahi. Hadda iyagaa dhalay Faysal Cabdi Bootaan, hooyadii buu weerar ku qaaday.
Salaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamay, Suldaan, adiga iyo dhegeystayaashaada.
Maasha Allah, waa kaa qaaday.
iyo Daawadayaashaada. Dee waxaad dhowr iyo tobanka sano ka hadlaysay baa maanta dhacay.
Waayi.
Dee Ilaahay ha ku sharfo, qof xaq biraa tahay. Wallahi anigu kulli waxbaa soo ma miyaa ma waxbaa ma garabdaar buu leeyahay, waxbaa loo sheegaa isla hadalkaa suu u dhacay baan la yaaba.
Waayi. Jimcaha jimcihiisii abti messagekii ugu dambeeyey baan u dhiibay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaanina may dhaceen.
Anigu waxaan odan jiray ba adaan kula yaabana waxaan war waxaan ciyaar ciyaar maaha, armayba suuragal ahayn wuxuu ka sheekeynay waa saad sheegtay.
Bow. Abti, anigu eeg, waxa weeyaan dulmi ayaan kuu sheegaya inaan qof dulmi wada aan waarayn. Ilaahay bayna abuurtay, Ilaahay xaquu hiiliya.
Garaadadana say u hadleen waad arkaysay, waxay dhaheen anagu cidnaba ku xadgudbi mayna, ma garat.
Midda kale, bal hadda abti eeg, adduunka Ilaahay markaad jabayso, markuu qofku ku abhiyo.
Aad iyo aad.
Garaadadaasi way naabi ee Dhulbahanta yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, dal iyo dibad way naabihiye.
Gaaliya islaamba, gaaliya islaamba.
Ilaahay haddaad garanaysaa oo aad dad islaama tihiin, dhiiggiinana ma rabno, kaayagana nooga taga.
Maaha dhulbaantiya Soomaaliba ma.
Waa bal hadda ilaa ereygaa meel la dhigo miyaad garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo Malaa'igtii Beder, malaa'igtii maalintii dagaalkii Beder soo degtay baan siiyaa maanta soo degtay, anigu waaban garan waaya si wax u dhaceen.
Waa uga baxa. Abti eeg, may waa xaqa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intuu dhaawacmay Faysal Cabdi Bootaan oo la soo daweeyey ayuu Burco bariiska cuno, video soo gala. Waar ka joog baan idhi. Waar hooy, waar bilaaya ku wadata.
Odayga Cali Bare laftiisa dad baa sheegay waa la hayaa, laakiin ma xaqiijin karo.
Lama xaqiijin karo, waa la haya qasab.
Marka abtiyow dee halgankaad ku jirta iyo xaqudirnimadaada waa abaalkeeda waa ku haynaa, ma garata? Wixii arrinta Habar Jecla adaanu kaala xidhiidhanaa.
Maya, maya, inta xalaashaan wato, inta xalaasha anigu waan la hadlay, wiiggaa wiiggiisii baan siiyey oo Dhulbahantay soo fara. Abti, bal mar ku noqo bay idhahdeen, mar ku noqo. Waryaadhahe, waa nimankan gurigooda uga soo baxa. Waa layla halkaasay soo qorayeen, waa layla yaabay adeer dadkaa tegaye dhulku ma tegayo.
Cajiib.
Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi mar dambe anigu ugu noqon maayo, waxaase ogaataan inaan la Gooja Cadde dambe la joogay.
Cajiib, hadalkaagii suu xadiiska u noqdaan la yaabo.
Ya.
Hadalkaagii suu xaqiiqada u noqdaan la yaabo.
Aniga xundhurina ima qoyana, dhibaato iyo balaayo layma dhigin, layma dhigin. Xaqa dulmiga socda ayaan arkaa inaan wax Somaliland la yidhahdaa jirin oo ikhyaali meel lagu samayso la doonaya dad in lagu addoonsado ayaan anigu arka.
Aad iyo
Deegaankaanu degno dhan red baa saaran, hay-adama tegi karaan. Markaasaa la doonaya Dhulbaanta inaanu baarlamaanu samaysano, inaano Habar Jeclaa labaatamo soo baxay oo xaqa Dhulbaante aanu cunno ma yeelayo dee aan geela iyaga.
Adiga taadii weyn taladaadii weydiina Habar Jecle maanta taladii Saleebaan Gaal iyo ina Meel ha la aado.
Ina Kaahinde. Hala aadende. Haddii kale intay imika istakfirolaystaan inay gardaraayeen oo deriskood dagaal ku qaadeen ha qirteen. Inta Ilaahay baan kugu dhaariye, Habar Awal miidiyaha ka hadashay madarta ila saaka waan garnaqayaa.
Ma arag, ma jiro, ma jiro. Fitankuwa waa iyaga fitankuwa.
Waxay soo profileka waxay soo gashadeen ninkaa la qabtay ee Faysal Cabdi Bootaan yaa profileka ugu jira halyey qaran, halyey qaran. War qaran maaha, guri abtiyaasha iyo Dhulbaantaana dhalay Faysal Cabdi Bootaan.
Waaga.
Dee hooyadii baan uga taag lahaa oo kuwaa gacanta ku dhigay.
Horta waxaan maqlay mahmaahda iyo xikmad Soomaaliya waxay tahay ma aqaane. Waxaan maqlay walba macnaha oday Soomaaliyeed miyaa mise abwaan Soomaaliyeed ba wuxuu yidhi adduunka waxaa loo yaabaa dee macnaha calaamatul qiyaam uu ka dhigay isagu maalinta Habar Jecel cadaalad laga baryo, Habar Awalla nabad laga baryo. Habar Awal ba hadda waxaa laleeyahay, Habar Awal baa laleeyahay nabad aan lagu soo dabaalo ma garato, nabad uun dee Muusa ilaa layidhi nabad intaa war nabada qaado, war nabad qaado, war nabad qaado, ma garato.
Waa gartay.
Dee Habar Jeclana intaas bilood baa lahaa iyo intaasaa lahaa, war cadaalad sameeye, war miidan qoda islaam ahayn, war miidan miyaan waxba idan qabanba nakata.
Marka war.
Ilaahay islaamba waa diideen. Marka Ilaahay waa u jawaabay kolley, anigu ma odhan kara Dhulbaanta u jawaabay.
Ilaahay xaqa dee, xaqa xaqa adal xaqa Ilaahay xaquu raacaa dee. Ilaahay bayna abuurto, xaqa qaadee.
Aad iyo aad, Ilaahay wuxuu carshiga korkiisa u fadhiyaa ama dee cadaalad buu fadhiyaa. Marka abtiyo waa mahadsantahay, waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Badan baa
Wataan ka digay, miyaanan ka digin anigu? Miyaanan idiin digay? Haddaba Maxamuud Guuleedow iyo ina Xaaji Xuseenow iyo guddidii hudheelka lagu sameeyey ka xaabxaabiya, waa qaawantiin. Garxajisna waa ku socotaana, Ilaahayna waa idin jebinaya. Halkaasaa wadku idinku soo gelaya insha Allah bidmillaahi kariim. Wadku halkaasuu idinku soo gelayaa idinka, halkaasaa wadku Wuu idinku soo gelaya. Markaa saaka dee waa guul iyo gobonnima ka dhacday meesha. Dhulmaantana waxaan leeyahay, saasaa geerida iyo noloshu isu xigtaa. Xinjiro aan la qubinin xornimo ma keenaan. Wixii dhintayna waa helu janna wey, waayo waxaad difaacayseen naftiinna iyo maalkiinna iyo cindigiinna iyo dadnimadiinna. Weerar lagu soo qaaday, weerar baa lagu soo qaaday. Xaggana system baa ka dhisayseen, xaggana dagaal baa kaga jirteen. Wataa Ilahay guushii idin sameeyey. Midse ku dara, mid ku dara. Waxaa agoomoobay waanu aragnaa. Mid ku dara oo guushii Ilaahay idin siiyey inaydaan idinkuna dulmi ku kicin oo xaq isu idinku isu xaq soortaan. Idinka gudihiin aydaan isdulmiin, cidna aydaan dulmiin. Haddaa waddada islaamatiin wey imka ummadda Ilaahay ka maqraatiado dhulmaantira sanu la taliyey. Idinkuna ha isdulmina, cid kalena ha dulmina. Maamulkiinana samaysta idinku filan, idinka badan. Wakaa intaas baan saaka ku soo gebagabaynaya layfkeennii. Waa arag, wax inaga qarsooni ma jiraan. Waxay maraysaa mayd mayd Cabdicasiis.
Waraabta miyaad ka baxday?
May, waa ku jiraa.
Soo gabdhawaay.
Waaye, haddaan ka baxaya hadda. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa saaka, Dhulbahantow, Dhulbahantow, adna ha isdulmiin, waa lagu jabaa. Markay adiga arkaya markay laan laan yar dhisteen ee Ilaahay qada siiyey, yay sare u kaajeen. Wakaa Ilaahay soo rogay nimankaan idinka taag waayey. Ha ciidamada qarankaa la isdhinac taago. Qaranku sheegaya waa kee? Mee taanimeeye habar jeclay, mee taani habar jeclay inaad deriskaa ku jecdoo jabayso maanta i caddaata. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna.